Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idhaantiina meel waliba ay joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega. Qodobada caawa ku daawo doontaan hadduu Eebe yiraahdana waxaa ka mid noqon doono Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya oo wadahadal Mareykanka u sameeyey madaxweynaha Masar. Maxay ka wada hadleen? Waxaana heshiiskoodu uu ahaa waxyaabahaas oo idil Halbeega ayaa ku daawo doontaan, waxaana kala soconeyseen channelka Mustaf Doobiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegtay in aan la dul qaadan karin, islamarkaasina baaritaan dheer lagu sameey doono dayacaadii mas-uul daradii ka dhalatay agabka ciidanka iyo weerarkii ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waa ku daawo doontaan, balse calaamada subscribe-ka ha hilmaamin, like-ta, share gareynta iyo commentiga. Kusoo dhawaada. Waa tahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta magaalada New York waxaa kulan heshiisiin u sameeyey dhigiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Siisi, waxaana kulankaasi ahaa mid wadahadal loogu sameynayo islamarkaasina xiriirka diblomaasiyadeed loogu soo celinayo. War madaxtooyada kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta waxaa magaalada New York kulan wadahadal ah u qabtay dalkaasi Masar madaxweynahooda Cabdifataax Asiisi. Kulankaasi ayaa waxaa labada madaxweyne oo wada heshiiska loo gaarayay oo muddooyinkii ugu dambeeyay u dhexeeyay khilaaf siyaasadeed tan iyo markay soo ifbaxday arrinta maxkamadda caalamiga ah ee badda muranka Soomaaliya ee ku hayso Kenya. Waxaana arrintaasi labada madaxweyne laga dhadhacsiiyey in heshiiska diblomaasiyadeed halkaasi dib loogu soo celiyo. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya la sheegay in kulankaasi ay marnaba dib ugu weecanin arrinta la xiriirta badda, iyadoona Kenya muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid u hanqal taagayso inay meel mariso heshiis wadahadal ah. Waxaana arrintaasi dad badan oo siyaasadda ugu dhuunduleelay ku tilmaameen inay arrintaani tahay balse mid loo baahan yahay diblomaasi lasoo celiyay, balse laga fiirsado wax walbo tillaabo la qaadayo Kenya maadaama ay hanqal weyn taagayso. Arrintan ayaa waxay xilli ay dhowaan soo shaacisay Kenya in dacwadda dib loo dhigay islamarkaasina lagu dhameeyo wadahadal. Soomaaliya iyo Kenya siyaasadeedii ayaa horey waxay u noqotay mid hoos usii dhaceyso, maadaama ay Kenya wadagalaangal siyaasadeed ee kaga baxsanayso natiijada kasoo ifbaxeyso, islamarkaasina arrinta maxkamadda caalamiga aysan aqbalin doonin sida ay dhaheen rag. Ciidamada qalabka sidana waxay sheegtay in lala xisaabtami doono ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina la aqbali doonin dayacaadda agabka hubka iyo agabka kale ay leeyihiin ciidanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le? Ma kan qaybtaa le? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le? Ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas-uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas-uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan, ma ciidan jirinaa? Waxaasoo dhan waxyaabahan hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socdo xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa.